Mudanayaal iyo marwooyin, oo barnaamijkeenii wacyigelinta ahaa ee ku saabsanaa inxiraafka iyo leexashada qofka muslimka ah, waa mar kale isku soo noqonay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Barnaamijyadeennii hore waxaynu ku soo qaadanay amba aynu ku bilownay fitanka iyo waxa ay yihiin. Waxaynu ka soo waranay in nabigeena Maxamed ah sala allahu alayhi wasalam inooga warramay in fitan iman doonaan fi aakhiri zamaan, fitankaasi oo sida mawjadaha badda isu daba socda. Waynu ka warranay fitankaasi waxa ay yihiin iyo qaabkay ku imanayaan. Waxaa kaloona ka warranay asbaabta keenta fitankaasi, waxa u sababta ah ama waxyaalaha keena. Dariskeennan oo ah kii saddexaad waxaan insha Allah kaga warrami doonaa fitankaasi haddii ay yimaadaan, Ilaahay naga hayo, qofka muslimka ah ee waktigaa jooga ee fitankaasi ay kusoo beegmaan, mowqifka laga doonaya inuu ka qaato iyo markaasi sida uu maarata yani uga badbaadi karo. Qofka muslimka ahi haddii uu raaco dariiqa Ilaahay u jeexay subxaanahu wa tacaala, wuu ka badbaadaya fitanka adduunyada kuwa aakhira labadaba. Waxaa lagaga badbaadayana Ilahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka dhowr qodob baynu kasoo qaadan doonaa bal mowqifka qofka muslimkaa laga doonayo fitankaasi iman doona baa fi aakhiri zamaan dhacaya, iyo halkuu iska taagayo iyo siduu markaasi isaga caabiyayo amba uga badbaadayo. Ta ugu horeysa ee laga doonayo qofka muslimka ah haddii fitankaasi uu la kulmo waxa weeye atacawudu billahi min idraaki zamaniha. Waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala magan galo oo Ilaahay ka magan galo marka horeba in fitankaasi Ilaahay subxaana wa tacaala zamanka ay dhacayaan aanu joojinin ee uu ka badbaadiyo. Xadiiska laga soo wariyey Zayd bnu Thaabit radia allahu canhu waxa uu soo wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, nabigeena Maxamed inuu yihi alayh isalaatu wasalaam: tacawadu billahi min alfitan maa dahara minha wama batan. Xadiiskaasuu Muslim soo wariyey. Waxaa nabigu leeyahy sala allahu alayh wasalam: Ilaahay magan gala, Ilahay waxaa ka magan gashaan fitanka iman doona ee noocyada badan, xagga diinta kasoo geli doona, xagga adduunyada kasoo geli doona. Sidaanu nabigu sheegay sala allahu alay wasalam xadiiskaa kale, iyagoo ah mawjadays daba socda oo ta hore oo maaragtay aada la sii dawaqsan tahay tu kale kugu iman doonto. Fitankaasi Ilaahay ka magan galba nabiga sal allahu alay wasalam. Wixii muuqda ee markaa idinka idiin muuqda iyo wixii qarsoon, way fitan qarsoon baa jira oo aanad adu iska ogeyn, laakiin fitan kuga ah oo adduunkaaga iyo aakhiradaada fidnaynaya. Marka tallaabada koowaad qofka muslimkaa looga baahan yahay waxa weeye inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka magan galo qabla wuquuciha, maarata xilliga dhici doonto, amba haddiiba uu arkay inay soo fool leedahay, inuu Ilaahay subxana watacaala ka magan galo in aanu waktigeedaasi iyo fitankaasi aanu ka badbaadeynin, in Ilaahay subxaana watacaala zamankaasi aanu gaarsiinin ee uu ka ilaaliyo. Mowqifka labaad ee laga doonay qofka muslimka ah ba uu kaga badbaadi karo fitankaasi waxa weye alictisaamu billahi, alictisaamu bilkitaabi wasunna. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo soo dejiyey kitaab qur'aana. Kitaabka qur-aanka waa cisma. Qofka muslimka hadduu ku dhego oo uu raaco oo sidiisa u dabaqo, wuu ku badbaadaya fi dunya wa fi alaakhira. Sunnaha nabigeena sala allahu alayh wasalam uu inooga tegey ayaa iyaguna ah xadhig labaad oo qofka muslimka uu qabsado si uga badbaado mawjadaha fitanka ah. Waxaa nabigeena laga wariyay sala allahu alay wasalam: waxaan idinkaga tegey laba shay oo haddii aad qabsataan lan tadiluu bacdii abadan, aydan aniga dabadeed lumi doonin, fitanku aan wax yeeli doonin. Kitaab ullahi wa sunnatii ba nabigu alay slam, kitaabka Alleh oo qur-aanka ah iyo sunnahayga jidka aan idiin jeexay, labadaa haddaad qabsataan aniga dabadeed ma lumi doontaan ba nabigu alayh salatu salaam leeyahay. Marka yani waxa weeye mowqifka labaad ee qofka muslimka laga doonayo waa inuu kitaabka Ilaahay qabsado iyo sunnaha saxiixa ah.
Iyagoo ah masdarka asaasiga ee xaqu ka soo burqado, manbaca saafiga ah ee diinta Ilaahay subxana wa tacaala laga helo, manhajka mutakaamilka ah ee nolosha bani aadamku maanta ku tiirsan tahay, waa miisaanka saxiixa ah ee aqwaasha iyo afcaasha iyo acmaashaba lagu qiimeeyo. Qowlka kusoo gaarhaya ma yahay qowl saxa mase waa qowl baatila? Miisaanka la saaro waa kitaab Ullahi wa sunati rasuulih. Ficilka amba camalka aada la imanaysaa ma yahay amba kugu imanaya ma yahay mid waafaqsan kitaabka Ilahi iyo sunaha nabiga sala allahu aleyh wasalam? Miisaankaasi waa ka noo saxaya. In iyaga laga jeesto oo markaa laga dhaqaaqaana waa dariiqa fitanku ay soo raacayaan, bilaayooyinkuna ay ku imanayaan. Ilahay ba wuxuu Qur-aanku uri subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Wactasimuu bixabli illaahi, xajista buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, xadhigga Ilaahay xajista. Xadhiggaa Ilaahay la xajisanaya waxa weeye kitaab ullahi wa sunata rasuulihi sala allahu alay wasalam. Ha kala tafaraaruqina idinkoo jamiican isku dhan. Ictasimuu bixabli illaahi, xadhigga Alla qabsada, jamiican idinkoo isku mid ah oo isku duuban. Walaa tafaraquu, ha kala faraaruqina oo ha kala tegina, fitanka ay ka mid tahay. Imaam Dabari raximah llah isagoo aayadda fasiraya waxau yihi: Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faraya asbaabta Alle inaynu qabsanno inagoo isku dhan, diinta Ilaahayna amray inaynu ku dhaqanno aynu haysano, Ilahay balantiisii kitaabku inagu ballamiyey inaynu markaasi raacno. Sidoo kale nabigeena sala allahu alayh wasalam axaadiistuu inooga tegay waxaa ka mid ah xadiidka uu soo warinayay Cirbaad ibnu Saariya radia allahu canhu. Waxau yihi: wacadana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa na wacdiyey buuri. Maalin buu nebigu aada noo wacdiyey buri, bacda salaati alghadaat mawcidatan baliiga, salaada subax kadib ayuu nebigu wuxuu yihi wacdi dheer noo jeediyey, wacdi aada u xeel dheer buu nebigu noo jeediyey sal alla alay slam. Darifat minha alcuyuun wawajilat minha alquluub. Wacdigaasi oo indhuhu ay la ilmeeyeen, quluubtuna ay baqatay oo baqa u galay quluubtii. Dabeedna nin ka mid a asxaabta radia allahu canhum ayaa waxaa nabiga ku yidhi: ina hadihi mawcidatu muwadicin, famaada tachadu ilayna ya rasuula Allah? Waanada maanta aadna waanisi waa waano qof naga tegaya uu dardaarmayo ayay u dhigan tahay. Mawcidatu muwadicin, mid sii tegaya oo nasabootiyaya waanadiisii iyo dardaarankiisii bay ayay u eg tahay. Yaa rasuulalahi, maxaad nagula ballamaysaa buuri. Yacni waxa u qaatay in nabigu alay slam waqtigiisii dhow yahay oo mawcidadan iyo waanadan ay dardaaran ay tahay. Nabigu sala allahu alayh wasalam deedna waxau yihi alayh isalaatu wasalaam: uusiikum bitaqwa Allah waasamci waadaaca wain cabdun xabashiyu. Waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa inaad xajisaan oo aada xoojisaan, inaad maqashaan oo adeecdaan ka hadba talada idin haya, kolba kale talada idin haya inaad adeecdaan oo maqashaan baan dardaaranka ku siinaya nabigu alay slam. Wain cabdun xabashiyun, haba ahaado addoon xabashi ah. Yani addoonka xabashigii markay yani ahaayeen maata yani ummad carbeed, weliba nabiga alay slam la hadlayey, yani wuxuu ahaa addoon haddana maata yani madow ah. Marka kaaba ha ahaado, mar hadduu talada idiin qabto ku adeeca buu nabigu alay slam yiri, oo markaas yani maqla. Dabcan waxaa lagu adeecaya baatil maaha, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa laguma adeeco Ilaahay wax lagu caaseeyo, waa intuu wanaagga iyo khayrka farayo, sida Abubakr radi allahu canhu uu sheegay khudbadiisi ugu horreysay, kitaabka ila iyo nabiga imaad ayaad adeeci doonaa, adiicuuni maa adactu allaha fiikum, intan Ilaahay subxana wataala idinku adeecayo ee Ilaahay aan idinkaga baqanayo en daacada Ilaahay ku shaqeynayo igu adeeca buu idinkuna, haddaan leexdo iguma lihidin amba idinkuma lihi adeecitaan. Marka taas baa nabiga alay slam maarata yani taasaa ayaa daabit u ah. Laakiin nabigu wuxuu ina farayaa taqwada iyo ismaqalka iyo kala dambeynta. Faman yacish minkum, haddii aad noolaataan bu nabiga alay slam, kiina idinka mida sii noolaada, yara ikhtilaafan kathiiran, wax badan oo isweydaarsan iyo khilaaf badan oo dhaca ayuu arki doonaa.
Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur fa inahaa dalaala, bu nabigu alay slam. Waxaan idinka digayaa arrimaha ku cusub diinta kusoo cusboonaysiinaysaan, waxaan diinta ku jirin oo sunnihii aan idinkaga tegay aan ka mid ahayn inaad soo kordhisaan baan idinka digaya. Maxaa yeele waa dalaal. Wax kasta oo maanta la soo kordhiya, walow waata wax wanaagsan ba ha looga jeedo, qaab wanaagsan ba ha loo soo dhigo, mar haddaanu diintii nebigu ka tegay ka mid ahayn, dalaal iyo baadi buu albaabkeedii yahay. Faman adraka dalika minkum facalayhi bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Kii idinka mid ahee gaadha arrimahaasi aan sheegay, waxaa korkiisa ahoo ku waajiba inuu ku qabsado oo uu ku dheganaado sunnahaygii aan ka tegey iyo dariiqa aan idiin jeexay iyo sunnaha khulafaa raashidiinku kuwa iga dambeeya ee maarata hanuunsan ee mahdiyiinta ahee hanuunka maarata idinku hagaya, sunnaha ay idiin jeexaan ee sunnahaygiia in aad raacdaan ba ayaa ku waajiba qof kastoo xilliga gaadha. Caduu calayha binnawaajib, ku maarata ku xejiya, gowska ku xejiya bu nabigu alay slam, gowsaha ku xejista. Xadiiskaasoo Abu Daawuud iyo Axmed iyo Tirmidi ba ay soo warinayaan. Waxaa nabigeena faraya sala allahu alayhi wasalam in xadhigga la cuskado, kitaab ullahi wa sunati rasuul in la cuskado ay tahay waxyaalaha lagaga badbaadayo fitanka iman doona fi aakhiri zamaan, oo maanta calaamado badan oo ka mid aanu hayno. Marka waa xadhigga maarata yani lagu badbaadi karo ee lagaga maarata yani mawjadahaasi inaanay ku liqin oo markaa aanay muxuu ahaa yani naftaada iyo adduunkaaga iyo aakhirada aanay ku halaagsamin. Waxaad kaga baaqan kartaa waxa weye Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka kariimka ah iyo sunnaha nabigeena sala allahu aleyh wasalam inaad ku dheganaato. Waxay taasi markaa laaziminaysaa inaad horta barato ood fahamsan tahay, kadibna aad raacdo. Ta saddexaad ama qodobka saddexaad ee mowqifka laga doonaya muslimku inuu qaato marka fitankaasi ay yimaadaan waxa weeye luzuumu jamaacati almuslimiin. Jamacat almuslimiin halka ay yihiin ee xaqa ay isku raacaan qofku inuu laazimo oo aanu ka baydhin. Jamacat almuslimiin maxaa loola jeedaa? Waxa weeye alfirqatu naajiya, waa firqada naajiga ah ee badbaadeysa ee maarata nabigu ku sheegay sala allahu aleyh wasalam inay yihiin kuwa ku taagan wixii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa ku taagnaayeen ama dariiqa ay ku sugnaayeen. Inta ku sugan ee halkaasi daliishanaysa ee halkaasi qudwo ka dhiganaysa ayaa jamacat muslimiin la yidhahdaa. Kuma xidhna badnaan iyo yaraan, laakiin waxay ku xidhan yihiin waxa ay haystaan iyo dariiqa ay raacayaan bay ku xidhan yihiin. Ma waafaqsan yahay sunnihii nabigu inooga tegay sala allahu aleyh wasalam mase way khilaafsan yihiin? Taasaa maanta halbeegu noqonaya. Marka halka xaqa uu maarata kitaabka Alle iyo sunnaha nebigu ay marayaan inaad la marto ayaa lagu badbaadaya. Aayadda Qur-aanka ayna faraysa: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Sidoo kale sunnaha nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa uu degniintaasi ay ku timi. Waxaa nebigu alay slam leeyahay Ibn Cabaas radi allahu canhu, Ibn Cabaas wuxuu ka soo warinayaa, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu yihi: man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahuhu falyasbir, fainahu man faaraqa aljamaacata shibran famaata famiitatun jaahiliya. Ruuxii amiirkiisa ama maamulka markaa u talinaya ee taladiisa markaasi uu ku hoos jiro ka arkaa shay uu karaxsado ama wuxuu necbaysto ama wuxuu dhibsado, ha sabro bu nabigu alay slam, ha u sabro. Maxaa yeelay isku duubnida ummadda ayaa la doonaya, tafaraaruqa iyo kala kaxaynta la diidaya. Dhibaatana way imanaysaa oo qofka maamulka haya cid ma dhibaato ka tirsanaysa. Marka qofkii ka tirsada dhibaato qofka maamulka u haya ha u sabro iyo odhanaysa dhibaata iisoo gaadha. Sabir baa laga doonaya inuu u sabro. Maxaa yeelay wixii intaa bedela waxa weeye inuu dhinac uga baxo oo dabeedna halkaas shaqaaqa iyo dhibaato iyo iska horimaad ka bilaabmo. Haddii qofku markaas uu ka baxo jamaacat almuslimiin ama isku duubnida maanta muslimiinta, taaka hadduu ka baxo nabiga alay slam oo saas uu ku dhinto, miita jaahiliya uu dhintay, yani waxa weye islaamnimadii uu ka dhex baxsan yahay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo warinaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ahi inuu laasimo had iyo jeer jamaacat almuslimiin oo uu isku ilaaliyo oo aanu ka dhex bixin jamaacada muslimiinta, inaanu ka dhex bixin markaasi yani isku duubnida muslimiinta uu ilaaliyo oo mar walba uu ka doorbido, hataa haddii isaga wax ku waayayo oo isaga wax ku seegayaan shakhsiyan, in maslaxadda caamka ah iyo isku duubnida caamka ah Iyo wadajirka ummaddu in ay maarata yani nabigu faray sala allahu aleyh wasalam, oo qur-aanku ina farayo, oo maslaxaddu ay ku jirto, oo isaga qudhiisa dani ugu jirto. Waayo qofka hadduu salaad keligaa danayso oo haddii wixiisa uu waayo uu xanaaqo, uu dagaalamo, maarata ummadda kala jeexo, isna waxbuu ku waayayaa, ummaddiina dhibaato iyo maarata hawl baa soo gaaraysa. Marka mar walba qofku inuu sabr iyo qaato oo danta caamka iyo maslaxadda caamka eego, uu ogaado sabirka uu sabrayo inuu ajar iyo xasanaad ku leeyahay, qofkan dhibaatada u geysanayaana isaga Ilahay la xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Waa inuu qofku caynkaas u fikro. Saa darteed nabigu wuxuu na faraya sala allahu alay wasalam in loo sabro dhibaatooyinka imanaya, waana xadhigga saddexaad ee qofka muslimka ah haddii fitan ku yimaada uu kaga bixi karaa, waa inuu jamaacatu muslimiin laasimo oo markaasi uu ku sabro oo halkaas uu ku dulqaad sameeyo. Xadhigga afraad qofka qabsanaya waxa weeye, haddii taasi ay ahayd aan soo dhaafna hore, lusuuma jamaacati muslimiin, yani ummadda isku duubnideeda inuu ilaaliyo. Tan afraadna waxa weeye waa sabir isagu inuu yeesho. Hubka ugu munaafacsan amba muxuu ahaye ugu wanaagsan maalmaha fitanku ay jiraan waxa weeye asabr. Fabisabri amaama alfitan yatamayaz saadiquuna min alkaadibiin. Sabirka la sabre ee fitanka loo sabro ayaa lagu kala baxaa. Dadka iimaankoodu dhab yahay iyo kuwa iimaanka ka been sheegaya, taasay ku kala baxaan. Fitanku qofka u sabra ee u dulqaata raxmad bay u noqdaan fii xaqihi, waana ku badbaadaa oo fitan ka weyn ayuu kaga badbaadaa. Matalan hadday fitna yar kusoo food saarto oo dhibsato, haddaad u sabirto taasi waxaa laga yaaba tu kaloo ka culus kusoo socota inaad kaga badbaado. Laakiin ta u horeysa fitanka ugu horey haday ku kiciyaan oo taa u horeysa ku dadiso ood fitanka u kacdood maarata sabri kari weydo, ta kale soo socotaana way kaaga sii culus tahay, ta kale ka dambaysaana way kaaga sii culus tahay. Nabigana wuxuu sheegay sala allahu alay wasalam inay isdaba socdaan fitanku, oo haddii ta hore ay ku maarata aad la yaabto, tu kaloo ka dambaysaaba ay soo socoto. Marka inaad u kicin dabaylaha markay xoog u dhacayaan, haddaad inta ugu horeysa soo dhacda aad ku kacdo, ta kale waxay kugu soo gaadhaysaa adigoo u taagan oon ku tabaabashaysan. Laakiin haddaad ka gabato oo aad dhufays ka gasho ta ugu horeysa, kuwa dambena waxaa laga yaba inaad ka badbaado. Fitanka imanaya ee aakhiru zamaanka imanayaana dabaylaha dhacaya iyo mawjadaha badda soo dhacaya ayay la mid yihiin, oo markaas waxa lagaga keliya ee markaas lagaga badbaadi karaa in loo sabro oo loo dulqaato. Qofka aan u sabrinna fitno ka weyn buu kusii dhici doonaa. Nabigeena sala allahu aleyh wasalam xadiiska Thaclaba Alkhashani radia allahu canhu iyo Ibn Mascuud ay kasoo wariyeen, Ibn Cumar ba ay soo wariyeen, waxaa nabigeena laga soo wariyey sala allahu alay wasalam qaala inuu yihi: ina min waraa'ikum ayaam asabr lilmutamasaki fiihina yowmaidin bima antum calayhi ajru 50 minkum. Ina min waraa'ikum, waxaa idinka dambeeya oo soo socdoo iman doona ayaamu sabri, ayaamaha sabirka loo baahan yahay, ayaamaha sabirka lagaga bixi karo. Yani dhibaatada soo socota iyo fitanka soo socda, maalmihii sabirka loo baahnaa ee sabirka wax tarayey ama lagaga badbaadayey waa idinka dambeeyaa buu nabiga alay slam yidhi. Lilmutamasiki fiihina, ruuxa ku dhegan ee haysta maalmaha dhexdooda, yowmaidin maalinta, bimaa antum calayhi, xaqa maanta aad ku taagan tihiin. Nabigu wuxuu la hadlaya asxaabtiisii radia allahu canhu: xaqa maanta aad ku taagan tihiin ee idinku dhex jooga haddaan rasuulka Ilaahay ahay ee idinku hogaaminayo oo kitaabkaa Ilaah iyo sunnahayga ah, xaqaa maanta ah haysaan ay ku taagan tihiin, maalintaa fitanku iman doonaan ee aakhiru zamaanka ah, kuwa ku dhegan ee dariiqaa haysta ee xadhiggaa xajisanaya waxay la ajir yihiin ajru 50 minkum. Nabiga alay slam mid waliba 50 idinka mida ajarkooda ayaa uu heli doonaa. Markaasay asxaabtu aad ula yaabeen, waxay ya rasuul allahi, ya nabiy allahi, aw minhum, mase ajar yani 50 iyaga ka midi ajarkii helayaan buu helaya qofkii waliba? Nabigu wuxuu yihi: bal minkum, idinkoo asxaabtii rasuulka ah radia allahu canhum, 50 idin ka midi ajarka ay helayaan ayuu ruux quro ka midi maalintaa heli doonaa nabiga alay slam. Bal hadda u fiirso asxaabu rasuulillahi radia allahu canhum oo nabiga Ilaahay garab taagan oo la jihaaday oo diinta Ilaahay hirgeliyey oo Ilaahay qur-aanka subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay radia allahu canhum la yidhi waraduu canhu, oo darajada Ilahay subxana wataala gaarsiiyey oo barhkood jannada loo ballan qaaday.
Ayaa nabigu wuxuu ku leeyahy sal allahu alay wasalam, ragga maalintaa ama dadka maalintaa iman doona, maalinta fitanku ay jiraan ee sabirka loo baahan yahay ee diinta laiska fidnaynayo, lagu soo duulayo diintaada, maalintaa cidda xejisata Ilahay kitaabkiisa subxana wa tacala iyo sunnaha nabiga alayh salatu wasalaam, ee dariiqa maanta asxaabi ay ku taagan tihiin maalintaa iyagoo ku taagan, iyagoo darabaadkaasi iyo mawjadahaas ku dhacayaan, diinta Ilaahay xejista ee maalintaa haysta, ajarka Ilaahay siinaya subxaana wa tacala wuxuu la mid yahay 50 saxaabi ajarkii la siin lahaaba mid qura iyo mid walba la siinaya. Marka fitanka aakhiru zamaanka imanaya inaanay sahlanayn baad arkaysa, dhib badan yihiin, dad badanna ay qaadan doonaan. Inta ka badbaadiyay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nabiga ku dhegtaana inay darajada iyo ajarkaa leeyihiin ba nabigu inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam. Taas waxay tilmaamaysaa markaa in muxuu ahay maalintaasi la sabro. Waxa aynu kusoo gabagabeyneynaa darskeennan, Miqdaad bin Aswad radi allahu canhu wuxuu leeyahay: wa aymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, nabiga waxaan ka maqlay, ina asaciida laman juniba alfitan, ina asaciida laman juniba alfitan, ina asaciida laman juniba alfitan, walaman ibtuliya fasabara fahuwa. Saciidka qofka liibaana waa qofka fitanka Ilaahay ka fogeeyo, si nabigu saddex jeer buu ku celiyey. Qofka la imtixaano ee sabraana, qofkaasina waa qof guureystay. Xadiiskaasna Abu Daauud iyo Dabraani baa soo warinaya, Ibn Albanina saxiix ayuu ku daray. Halkaasaynu insha Allah daraskeena hore ku daynaynaa. Ilaahay nagu anfaco, fitankana Alla naga badbaadiyo. Wabillahi towfiiq.